Annaga ajandahana loo soo diray wuxuu ahaa cutubka shanaad inaan ka doodno. Meelay 69 iyo 67 iyo 70 ka bilaab ee ku qorneed ma jirin. Marka annaga cutubka shanaad qof waliba meesha u muhiimsan uu ka doodi karaa, malkaas soo kala saartaanna kala saarkaasaan qof waliba aragtidiisa ku doodi doonaa hadduu Ilaah idhaahdo. Intaas waxaan leeyahay tiimka habdhowraha. Waxaa intaas sii xigta number 1 cutubka shanaad. Waxaan rabaa qodobka 63aad, maqaamka caasimadda, kaas waa muhim. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo. Horta magaaladan Muqdisho waa magaalo Soomaali oo dhan ay ku dhantay, sida odayaasha iga horreeyaba ay sheegeen. Waa caasimadii dalka, waa meel xudun u ah, muhiim u ah dalka. Waxaa la rabaa magaaladan waxay ku dhiban tahay oo ayadu ay ku dhiban tahay dakhliga ka soo baxo inaysan si toos ah aanan ayada loogu celin. Waxa ugu yar waa waddankan wuxuu leeyahay dekaduu leeyahay, maamul kastana dekaduu leeyahay. Dekadda keliya ee isla meesha ay ku taalay 15 ka qaadato, inta kalena laga qaado ee kuwa kale loo qaybiyo magaaladan Muqdisho waa. Waxaa xildhibaanka hadda iga horreeyaa ka hadlay dakhliga sida loo aruurinayo. Dakhliga magaaladan waxaa lagu aruurinaya dadka hadda haya aruurinaya, dad kale oo kor ka soo degay oo cirka laga keeno la keenayo ma jiro. Magaaladu waa amni, doorashay gashay, si xuray u gashay, wax caqabadoo jira ma lahan. Duqeedaa la dooran karaa, ku-xigeenadeedaa la dooran karaa, maamuladeedaa la dooran karaa. Halkan waxaa ku taala laba xulasho. Xulashada koowaad sabab loo soo geliyey aniga maba aqaanaba, oo waa maaragtay gobol caasimad ah oo hoos timaada dowladda federaalka ku qoran. Maadaama ay saas tahay, haddeeba tahaba looma baahna in la soo geliyo. Marka ani waxaan qaadan lahaa xulashada labaad oo aan rajaynayo insha Allahu tacaala inay naqato Muqdisho maamul gobol Banaadir oo maaragta caasimad ah oo madax bannaan. Qofka imaanayo la doortay, uu xor yahay, uu la mid yahay maamulada kale. Maamulada kale yaa ka go'aan adag maamulka gobolka Banaadir. Ka qaybgalka wadahadallada intaa arkaysayna laga maray markii uu ka qaybgalayay duqa ugu horreeyey. Waxaan rabaa marka magaaladan Muqdisho waxay xaq u leedahay in la madax banneeyo, waxay xaq u leedahay in maamulada kale sida ay yihiin ee u noolaato, dakhligeeda iyo soo aruurinteedana loo madax banneeyo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo 72aada ii labeeyo awoodaha u gaarka ah dowlad goboleedyada. Waa kan maaragtay ku jira jadwalka 2A ama 2 habraacyada. Inta yaroo iiga muhiimsan yaa waxay tahay habraacyada nidaamiyaha hubka fudud iyo saanadda ee gaarka loo leeyahay. Waa difaaci dalka, waana wasaaradda gaashaandhiggeena mas-uulka ah, habraacyana leedahay. Insha Allahu tacaala hadda inta aan dastuurka ku jirno dhammaadkiisa ama dhexdiisaba haddee suuragal noqota inaan keeno defense bill oo ay lasoo marsiiyey xukuumadda. Sidoo kale habraacan waxaa hore loo marsiiyey xukuumadda hadda jirta, waxaana mas-uul uga ah hubka public iyo privateba, saanad iyo wixii la keenayaba, haddii ha u yaraato hana u badnaato, wasaaradda gaashaandhigga mas-uul uga ah. Waana difaaca dalka, waana halka meel ay ku midaysan yihiin ummadda Soomaaliyeed in iyo wasaaradda arrimaha dibadda aan idhaahdo, waa meelaha ay ku midaysan in dowladda loo madax banneeyo. Marka waxaan qabaa halkan in lagu caddeeyo public iyo private. Waxaan rabaa inaan ka hadlo isla qodobkaas waa kii.
Awoodaha wadaagga ah 71aad waay. 71aad waxaa ku jira awoodaha wadaagga ah. Awoodahaas wadaagga ah waxaa ku jira kalluumaysiga maamul goboleedyada iyo maaragtay dowladda federaalkaba inay wadaag ku yihiin kalluumaysiga iyo kheyraadkaba. Waxaan qabaa marka haddii maamul goboleedyada maamul goboleed ka mid ah uu bixiyo shati maaragtay baalkan la yidhaahdo markabka weyn ee wax maaragtay xaalufiyo, hadduu bixiyo dowladduna aysan ka warqabin, shaqana ku lahayn, mas-uuliyaddeeda yaa qaadaya? Marka waa meelaha dakhliga ugu muhiimsan dalka ka soo galo, waa meelaha muhiimka ah, waa meelaha maaragtay aan lagu haleyn karin mararka qaar maamulada. Intii maamulada ay isla socdaanna awooday leeyihiin, intay kala socdaanna maamul walba si gaar ah yuu awood u leeyahay. Oo aad arkayseen haddaba ugu dambeysay ceerintii la ceeriyey dowladihii madax bannaanida maaragtay ku guda jiray, maamulo diiday in laga ceeriyo inay jireen. Marka awoodaha muhiimka ah oo dalka iyo dadka iyo qaranka muhiimku ah waxaan qabaa inaanan wadaag laga dhigin. Waana mahadsantihin.
Xildhibaan.